Taliyaha ciidanka asluubta dowladda Puntland Mudane Saxardiid Maxamed Axmed Calow ayaa maanta gaari ku wareejiyey ciidanka asluubta gobolka Sanaag. Gaarigan oo uu gudoomay taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag oo warbaahinta la hadlay ayaa ka mahadceliyey ugana mahadceliyey taliyaha ciidanka asluubta Puntland gaarigan lagu wareejiyey, isagoo sheegay in ciidanka ay baahi weyn u qabeen gaarigan.
Waxaan ku wareejinayaa taliyaha xabsiga gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Axmed Laahi Jibriil, gaari dhayna ah oo cusub waan macdaarka ka soo qaadnay. Gaarigaas aan doonayna isku tashi inaanu ku bixino haddii Alla idmo ciidanka asluubta dhammaantood. Gaarigan kii keliyana maaha, hore waxaan ugu soo iibinay gobolka Mudug, waxaan u iibinay kulliyadda Calinuur, waxaan u iibinay xabsiga gobolka Karkaar, gaar kuwaas waxaan u iibinay barabokisyo. Laakiin gobolka Sanaag barabokis ma anfacayso, meel rafuu ku yaallaa, wax badan buu u baahan yahan, xabsiyada u baahnayn. Isaga gaari dhayna oo niisaan oo cusub baan u soo iibinay, isku tashi baan ku bixin doonaa haddii Alla idmo. Inta nagu hartay gaarigaas way baahi weyn u qabeen, xaaba hadday noqoto, biyo hadday noqoto, maxaabiis hadday noqoto. Waxaa kaleeto aan usoo gelinay rabarka biyaha, si marna biyaha ugu soo qaado, marna xaabada ugu soo qaado. Dadaalka badidiis waxaa nagu dhiriya taliyaha xabsiga. Horey wuxuu noogala qayb qaatay, baan qaybta ugu badan ka qaatay isku tashiga hore ee lagu iibinayo hubka. Wuxuu soo dhisay, maxaa la yidhaahdaa, taawirkiibuu soo dhisay, dhismihii kor buu u soo qaaday. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan la qaban karnaa annaga waa la qabanaynaa. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay gaadiidka aan kugu wareejinay Axmedow, mas-uuliyaddiisa aday ku saaran tahay hadda laga bilaabo. Gaadiidka baabuurta dowladda waa la dayacaa, laakiin xil iyo mas-uuliyad iska saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa taliyaha, waxaan uga mahad celinaya, Ilaahay baa mahad iskale, taliyaha ciidanka asluubta oo mar kasta u taagan dadaalka xabsiyada oo wax badan wax badan oo uu isku tashi iyo jeebkiisaba ka isticmaalo uu xabsiyada gaadhsiiyo, ama gaadiid ha noqoto ama baahiyaha kale leyrhka ugu lito isagaa gaadhsiiya. Marka aad iyo aad buu taliyuhuna u mahadsan yahay. Annagana maanta haddaan gobolka Sanaagna, xabsiga gobolka Sanaag wuxuu ku wareejiyey gaari dhayna ah, furihiisana waa noo dhiibay. Anigoo taliyaha xabsigaa baa laigu wareejiyey. Mas-uuliyaddaa taliya aadna saartay oo aad iminkana ka dardaarantay, insha Allah Ilaahay ha nagu asturo. Si fudud oo macaan baanu Ilahay idinkii aan u socodsiin doonaa. Ilahayna nagu asturo. Salaam alaykum. Faa'iidada gaarigaasi, faa'iidooyinku uu xabsiga u leeyahay waxay tahay xaabada waa keenaya, raashinka waa keenaya, maxaabiista maxkamadda waa keenaya, waa ka soo celinaya, biyahana waa keenaya, intaba wuu ku filan yahay. Kii kaleeto oo aan ku adeegan lahayn oo saraakiisha iyo sarkaalka aniga ugu sarreeyaa gaari ma lihi, laakiin waan gaari doonaa insha Allah bismillahi karim, waana sugaynaa. Taliyana wuu noo ballan qaaday.